Soomaali wixii aan karti lahayn oo dhan waa hal bacad lagu lisay. Maxaan ka dhaxallay? Waan qaxaynaa ilaa maanta, waan qaxaynaa, waa qaxooti. Ilaa maanta Soomaali waa qaxooti. Kuwa nabadda haystana waxaa laga fikiraya sidii loo qaxin lahaa. Innakiina caqliga caqli ka duwan ma keenayna maanta. Gaalaa inaga caqli badisay maanta, kolba dhinac inoo wada, kolba dhinac, kolba xagga inoo warwareejinaysa. War maxaan gaala uga caqli badnaani weynan u odhan weynay? War dalkayagaa nugu filan, war diintayadaa nugu filan. Qaala yaa layta qawmi yaclamuun, buu yihi Xabiibu Najaar. Waxaa makri inagu socda, lowlaa haddaynan jirin madaarista Qur-aanka iyo culammada rabbaaniyiinta ee waddanka dhex socota ee masaajid walba ka hadlaysa haddaynan jirin, wallaahi mujtamacina lama arkeen. Makriga inagu socda. Laakiin waxaan nahay ummad waxbaa horay inoo Ilaahay inoo aqbalay baan rajaynaynaa. Waxbaa meel inoo yaalla, sir baa jirta Ilahay agtiisa inoo taalla, inagu aan ogayn. Waxa Ilaahay nagu ilaalinaya waxbaa jira. Wixii karti Ilaahayna geliyey maanta laga bilaabaa diinta iskale, insha Allah dhahada. War insha Allah dhahada. Abu Dujaana buu nebigu seef u dhiibay. Abu Dujaana, seefta ayaa iga qaadan. Saxaabadu wuxuu walba aniga, aniga. Marka iyo xaqeega siin. Waa maxay xaqeedu? Galka lagu celin maayo buu nebigu yidhi, waa lagu dagaalgalayaa. Gacantii baa lala laamay. Abu Dujaana yidhi, aniga xaqayga siina, ii dhiib. Dagaalkii baa la galay. Macrakadii markii lagu dhaqaaqay buu xaragooday ninkaas. Meeshuu kusii xaragoonaya. Yaa dhallinyaro, bilaash baa timaha la xirxirateen, meel cidla cad baad ku xaragoonaysaa adigu. Xaragada xataa meeshii loogu talagalay ma dhigin maanta. Innaku caqligeennii, cimrigeennii, xooggeenniii, dhaqaalaheennii, ficilkeennii, wixii aan lahayn oo dhan cidlaa ku daadina maanta haddaan Soomaalinahay. War waxaan diintaa iska leh. Xaragadii bay saxaabadu dhigeen meesheedii. Markaasay nebigu u yimaadeen, yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, ee soo bax, maxaa dhacay? Ninkii Abudujaana seefta aad u dhiibtay dadka kibirka badan leh siday u dhaqaaqayeen buu u dhaqaaqay, eeg baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu sii eegay, waa runtiin buui, waa runtiin. Socodka Ilaahay waa necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. U fiirso saxaabada rasuulku, xataa xaragadii meeshii Ilaahay nebigu ku jeclaayeen bay ayay dhigeen. Innaguna maanta hee, dhaqaalaheennii, raganimadeennii, quruxdeennii, dhallinyarnimadeennii, xooggeenniii halkeen ku daadinaa maanta? Kam miyaa dhallinyar ku dhimanaysa Soomaaliya maalin walba? Waxay ku dhimanaya la garan maayo. Imisaan weynay kam? Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno, rujuuc ila Allah. Diinta, dacwadda, masaajidda, khayr baa inoo socda maanta. Han dhaqaajina insha Allah khayrkaas. Soo diyaar manayn insha Allah.
طريق إلى الجنة